Mar waan nakaxe, mar waan bal raacayna, waxayna soo tustaa keen. Hay, waa isku xiraa indhaha bix. Aniga.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub iyo صباح الخير aynu leeyahay. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Yuusur dhawaada dhammaantiinba, subax wanaagsan ayaanu leeyahay. Morning routine-keeni saaka oo maaragtay jawigu uu degan yahay oo qurux badan yahay, kusoo dhawaada. Waa channelka walaashin البيت بيتكم والبنت بيتكم. Haddaad hore ila joogto, haddaa igu cusub tahayba, soo dhawaada. Dhiirigelinteeni qayb ka mid ah weeyaan. Waagi markuu kuu baryo, haddii aad rabtid wax walba in ay kuu hagaagaan, ha ka hormarin nafta ninkaaga, ha ka hormarin caruurtaada, ha ka hormarin wax kale. First waxaa ka dhigta Allah. Salaada Ilaahay iska tuko. Maxaa ku iraahdaa, gabdho badan waxaa jira salaada tukada, laakiin kan qaba, kan qaba, kan qaba, gadaala ka tukanaysaa dhaho. Maya, first salaada ka dhig. Salaada markaad tukatid oo subaxii salaadaada tukatid oo duceysatid, wax walba Ilaahay waa kuu fududeynaya. Kulli shay khariib ayaa lagaaga dhigaya, hortaadaa la keenaya. Marka alxamdulilah, waa soo tukaday. Kabacdina qaxwa qaraaraan soo sameysta. Ujeedaanba qaxwo qaraarkaas waxaa rabaa in aan maaragtay aan qac ka siiyo dhalada. Waatanaa xabad timiraa dhab kasoo siisanaya. Dhalooyinkan ay loofan ku ahay asxaabta. Waxaa rabaa inaa inoo sameeyo morning routine qurux badan oo maaragtay maanta xaajiga quraacdiisii aan dhac kasoo siino. Videogana, maasha Allah tabaaraka Allah, waa video yaroo iska degan oo iska dhiirigelin ah oo hooyooyinka iyo maaragtay lagu dhiirigelinayo. Subaxii markii aad soo toostid, nafta waxay u baahan tahay inaad fariisatid, inaad koobkaaga qaxwaha soo shubatid, salaadaada markaad tukatid, haddaa quraan akhrisanaysa akhrisatid, haddii kale tartiib aa u fariisatid oo aad fakartid. Waxaa u fakaraysaa waxaad maanta qaban lahayd. Jadwalkii maanta ayaa dejinaysaa ilaa hooyaa tahay. Haddii kale gebgebgebgeb adoo liid haddaa soo toostidoo bambambambambam xagga xagga carar, stress, jadwalkana waa kaa lumaya. Hilibkan markaa habeennimaan sameeyey, waa muqmad weeyaan aan ugu talagalay inuu xaajiga ku quraacdo subaxii, laanahu markii aroortii shaqo lagaa tegayo kale uu morning early uu maaragtay shaqo tegayo, odaygu wuu u baahan yahay wax yaro maaragtay rootigiisa yar iyo waxbuu iska sii gashanaya. Waa u baahan yahay, waana lagu duceynayaa. Ma fahanteen? Wax dhib badana ma ahan, wax qaxar badana ma ahan. Xaqa mar walba waxaan isku darnaa xaqa aan isku leenahay annaga iyo nimankana qabo, iyo waxaan isku darnaa, maxaan ku rahdaa, qaabdarrada kale. Marka qaabdarrada kale gooniha noo ahaato, wixii xaqana waa laisku leeyahay. Xaqa qof walba xaqa lagu leeyahay, qofka kale uu ku leeyahay inuu garto weeyaan. Alaabtan xaajiga waa ku sub, waa lagu sumtay, ma fahanteen? Geela markii oo maaragtay baadiyaha geela waa la sumtaa, maogtahay? Reer walbaba waxay leeyihiin calaamad bay leeyihiin, family calaamaday leeyihiin, ma fahanteen? Qabiilka geelaas, reerka qabiilka leh geelaas calaamaduu leeyahay, family ahaana calaamaduu leeyahay. Saas ma ogtihiin? Laanahu aniga reer ayeeyadaya waxay yihiin iyo maaragtay geel badan lahaan jirayo, waa ogahay geela. Marka calaamaday leeyihiin. Marka hilibkan odag waa lagu calaamaday bis, fahanteen?
Intaasaan isku walaaqayaa. Dee goor walba sida u karsataa soo maa yaa, goor walbaba xaajigeeda sibaa ugu karsataa u kaca iyo nafteedaba. Maanta caawa waxa weye qaybta xaajiga. Gabdhihii xasaasiyadaha xaajiga ka qaba, amba waa ka qabaa, ma fahanteen? Xaajiga badan ma jecel naagaha dumarka intaa maaragtay xaajiga, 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 cuntadii xaajiga, cuntadii dhala lafta carafti casaata ay ugu kacda naftirkayga ma jecli. Laakiin de waxyaalaha mararka qaarkood uu xaq u leeyahay xaajiga is normal. Sorry asxaabta, nalkaa dansanaaba, nalkaaba dansanaa, ma fahanti? Saa ujeedaan, saliiddii aan kusoo miisayaa. Saliidda waxaa rabaa inay xoogaa ka korayso hilibka yaa, laano inuu kusoo shiilmaa rabnaa, ma fahanteen? Oo hilibkaas dhan uu soo aruuro. Hadda waxaas hilib ujeeda weli ceerin waa hilibka, ma bisla, laakiin biyihiyaa ka baxay. Wuu soo aruuraa marka, wuu soo shiilmayaa. Caraf miiran. Ana cus baan ku darsaday. Ada haddaa rabto waxaa ku darsan kartaa maraq digaag, ma fahanteen? Dad maraq digaag ku daraayo waa arkay. Bal aan fiiriyo.
Xaba hilibaa dhacay. Maraq digaagaan ku daray, waxaan ku daray cusbaa ku daray, laano oo luqmada cusbada ani igula macaan iyo maraq digaaga dad ku darsanaya, laakiin maraq digaaga waa arkay wax yaraa ku yartahay. Marka adiga maraq digaag ku darso. Maraq digaagana maaha yaa maajigaa sheegaya ani asxaabta, maajiga ka samaysan buharaadka horta waa idin tusaaya, mar walba waa inagu soo celceshaa maajigaas. Waa haya warqadiisa, waa idin tusaaya. Waa tana walaashin mar walba waxay idin tirahdaa maaji, soo maahan? Maaji, maraq maaji, maraq maaji, maraq maaji. Aniga maraq maajiga aan sheegayo waa kana isticmaalaa, bacda buluuga ku jira. Kan ku jira daasada ama caagada jaalaha ah, oranjiga, ma fiicna, xanuunaha laga qaadaa layiri, laanahu waxa weeyaan digaaga lafihiisa oo lasoo shiiday. Digaaga lafihiisa la qalajiyay, kabacdina waa lasoo shiiday, dhadhanaana lagu soo daray, waa lagu keenaa lagu yiri. Kan laakiin waa qurunti ama cagaarkii. Basashaa ku jirta, waxaa ku jirta kabsare caleentii, waxaa ku jirta, maxaan ku yidhaahdaa, karaawtkii, waxaa ku jira, maxaan ku yidhahdaa, xataa jawsaa ku jiro, waxaa ku jira baradho. Soo ma jeedaan? Maasha Allah. Kan marka caafimaadka aada ugu fiican yahay, waana dhanaan, maasha Allah, caafimaadkana u fiican yahay. Waa kasaade. Marka anka maraq maajiyaa iska dhahaa, maraq maajiyaa iska dhahaa, ma fahanteen asxaabey? Marka insha Allah saa ula socda. Kan way kan haddaan maraq maaji inuu dhaho run waa kan, laano gabdho badan asxaabta kamid waxaan ka dhahay: "Runay, maraq maajiga ma fiicna, iska dhaaf, maraq maajiga caafimaadku ma roona." Mara yaa ha ii qaadina walaashiin. Waxaan ku dhahay waa weynaatay, duqaan sii noqon rabaa. Marka waxyaala badan waxaa jirta isku dhex qaso. Marka mararka qaarkood hadallada yaa la ii qaban, way dhacdaa. Yaa hilibkeena inoo wadaya insha Allah. Saas marka asxaabta waxaa rabaa hilibka markii uu aad rabtid inuu si fiican kugu bislaado, saliidda inay saa uga korayso waa shardiga koowaad. Shardiga labaadna waxa weeyaan inuu sidaa dab nool ah u saartid. Miya ayaa soo fiirinaya. Hay, marka waa kasaa, wuu noo bislaanaya. Mar waan nakaxe, mar waan bal raacayna, waxayna soo tustaa keen. Hay, waa isku xiraa indhaha bix. Ani asxaabteedana waa tusaysa waxaa samaynaysa maanta. Wow, maxaa samaysay? Kan bal aragnay. Guri waryaa, guri villa bay dhistay, villay dhistay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan jeclahay inay xag ku ciyaaraan, aan jeclahay, laakiin ay ku ciyaarto inta qabow weeyaan.
meesha bahashaas ay ku Ilmaha ugu korto aaday u fiican yihiin. Marka waa halkaasay maalina guriga dhistaa, maalina sariiray sameysaa, maalin masaajiday dhistaa. Saa ujeedaan, hilibkii wuu noo soo bislaaday. Hadduu bislaaday waxaa ku garan kartaa habeebuu yeeshay ama kora wuxuu ka samaysmaa wax oo maaragtay xareed xareedoo kale uu kor ka yeeshaa. Dhaladaana marka aan dhalooyinkaana isticmaala asxaabta, timirtu waa ku ritaa, hilib haddaan sameysanaya waa ku ritaa, iyo uunsiga xataa waa ku ritaa dhalooyinka noocan oo kale, laano hadday xirmaan kaale iska araga, jikh ay noqonayaan, jikh ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Actionka waa ka heli kartaa, waxaa kaloo ka heli kartaa ayaan jeclahay Ikea. Ikean waa laga helaa ayaan jeclahay dhalooyinka inaan ku arkaan malaynaya, laakiin ani Actionkan kasoo gataa, lacag badana lagama siinaayo. Dhab waxaad ku xirtina, kaale iska arag. Hilibkan saa ujeedaan, waqti habeennimo ayaan sameeyey oo maaragta habeennimaan sameeyey fiidiyogan hilibka. Ani habeenkii aan jeclaa inaan sameeyo, subaxii waaga markuu noo baryana ujeedaan waxaan sameynayaa laxooxda yareedaan dubaya. Haddii oodkac la arko, waxa lagu cunaa loo baahan yahay, soo ma? Oo maxaan ku rahdaa, yaa waxa laisku raamsado aa loo baahan yahay. Ilkahan marmar horta marmar ma u xiistaan asxaabay? An horta waa u xiisaa. Hadda ka horaan maaragta sheeko yar ay niiga sheekeynaya, waqtigan waa iska gebagabe videoga. Hadda ka horaan waxaan ku dhahaa arooskaygii oodkac naloo soo sameeyey. Oodkac markii naloo soo sameeyey baa waxaa iri de markaan isaga usoo guro, aniga waa soo gurtaa. Markaas waa ii fiiriya, ii fiiriya, ii fiiriya, oo muxuu iga fiirinaya? Wuxuu isleeyahay, show naagtan oodkac maxay kuula cunaysaa? Ani maba ogiba show oodkaca naagaha ma cunaan, nimanka keliya la siiyaa Soomaaliya. Abooyelow, canjeelada markaan usoo rido laxooxdiisa aan usoo saaro, aniga waa soo saarta, waa soo ag fariistaa, ilaa reer magaal baan ahayo, laandheera banaanka degta ay masaxan gooni loo leexiyaan weligee bartay iyo wax oo laska hakarado. Wanacuudu billaah. Waa dhaweyd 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 baa waxaa leeleeyahay, bismillah, waagi waa kaa yaaba indha adkeeda. Oo maxaa sameeyey? Ma naagti dhameedoo jooggii oodkacaa la ii soo jaray halkaa la fadhiisatay luguye oo maxaa? Allahu akbar! Alla maxay naaguhu, alla maxay naaguhu ay dhibaato ku qabaan Soomaaliya. Laa ila waa naaga la caqiyey. Waxaa nimanka waxaa caloosha kasoo wada saaray, dumarkiina saa u galay. Show waa dad la caqiyey.
Waa dhaweyd baa la ii sheegaya laleeyahay waxaan ma xartina keligaa cuntada haa kuyi anaa la iisoo sameeyey oo anu miyaana naf lahayn. Marka maya, ceeb weeyaan, naagu ma cunaa, nimankaa la siiyaa kuye. Weligey waxaan arkay maaha, weligey waxaan maqlay oo arkay male. Hadda haddaan sameeyo qaybteedan leeyahay, qaybtiisu leeyahay, ilmaha maba cunaan buu xilaan waxaan adeega badan hooy naga leexi, ma cunayno. Marka anise waxaas ma aqaan walaalay, waxaan kuu sheegaa naftaada, naftaada kuu kow ee naftaada maaragta ahey waa ku kaabaan ku leeyahay, is ilaali. Laxooxdii waatanaa, waa kusoo daray muqmadii. Muqmadan adiga xoogaaye waa inay sii dhammaanayso ujeedaan. Saddexdii habeen meelahaasi taalay yaa aboheelo nag nag aa laga siiyaan ku dhahay. Ilaaha u calfo intii cuntay. Dhaayadaan ku jiraa walaashii, waa ogtiin anigu kuma jiro, yaa lee nabin, war hooy ha isoo nabina. Dhaayadaan ku jiraa, wixii cuna Allah u daaweeyo. Muqmadii sokor yaraan dhac ugu siiyo, intaasna ani shaqo kuma lihi, shaqo iyo shuq aan ku leeyahay ma jirtaan ku iri. Marka walaashii Ruumi Kitchen inala inta videoga haddaad ka heshay subscribe noo saar, noo like garee, noona sii share garee. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xirantihiin oo subscribe-ka noogu saareysaan. Jazaakum Allah alf jazaa ina leeyahay. Shaaxina quruxda badnaa oo kaala arag ahaana waa kana. Hadda waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye bye. Inta videogan video ka qurux badan intaan ku kulmi doonaba, share-ta inagu ogahay.